Waxaa ka sii daraysa xaaladda dalka Itoobiya oo halis ugu jirta burburka kadib markii uu sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya xoogagga Tigray oo ku sii dhowaanaya caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada caasimaddu waa dalka Itoobiya kadib markii ay ku sii dhowaadeen ciidamada TPLF oo u soo jirsaday wax ka yar 400 oo kilomitir, waxaana dowladaha reer galbeedka qaarkood ugu baaqeen muwaadiniintooda inay u diyaargaroobaan ka bixitaanka Addis Ababa. Xoogagga Tigray ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aanay doonayn inay xukunka Itoobiya la wareegaan. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn yahay inay ka hortagaan wuxuu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda dalka Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogagga fallaagada TPLF, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ee ah in xabad joojin la sameeyo. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaankeeda waddan, islamarkaana aysan ku jiri doonin damaceeda shisheeye. Waddamada Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqyada ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo ku adkeeyey in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.